Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa la ii soo diray video dalka Jarmalka laleeyahay wiil baa walaashiis la dhalatay da-dii isaga ku xigtay ee ka yarayd dilay. Waxaa laleeyahay wiilkaasu mindi weynaatay oo dheer ayuu sitay, gabadhana guriga iyadoo joogta oo famligii guriga iyadoo la wada jooga. Waxa dhacay ma garanayn, familiga waxay uga qaban waayeen, I don't know. Kolley famligii baa wada joogay baa la yiri, reer family oo wada degan bay ahaayeen, wiil iyo gabar isku xigay ahaayeen. Shaqay ka timi baa la yiri, isaguna waxbuu baranayay baa la yiri. Laba ka yaryar iyo hooyadii iyo familigiina way joogeen baa laleeyahay. Allahu aclam, runtii dadkii Jarmalka joogay ayaa ka waramaya. Waxaa la yiri mindi intuu qaatay dheeraatay ayuu gebigeediba gowracay, gebigeediiba sidii xoolihii ayuu u gowracay baa layiri gabadhii yarayd ee dhalinyarada ahayd ee adduunka u cusbaa ee maxaan ku iraahdaa xilliga maxaan ku irahdaa adduunkeedaas dhinaca ka mari lahayd oo guursan lahayd oo reer yeelan lahayd oo awlaad dhali lahayd ayuu laqmiyey. Waa laqmiyey, cimrigii ayuu usoo gaabiyey. Kolley teedii baa dhammaatay, sabab unbaa looga dhigayaa, teedii baa dhammaatay. Qof kasta markay tiisa dhammaato wuu dhimanayaa, gacantii lagu malgana wuu ku dhimanayaa, halkii dheecaankiisu ku bixi lahaana wuu ku dhimanayaa. Marka wax taas laga bedeli karo ma laha. Balse runtii dhalinyaradan Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka jooga wax ka khaldan ma garanayno. Waxaan isleeyahay waxaa wax usoo dhimay dhalinyarada kulli waxay u badan yihiin dhalinyaro dhulkii ka timi. Waxaa wax usoo dhimay baan is iraahdaa dhibtii Soomaaliya ka jirtay, dagaaladii, gaajadii, kala dambeyn la-aantii, sharci la-aantii oo sharci uusan ka jirin Soomaaliya, cid walba waxay doonta ay sameyneysay. Marka maskaxiyan bay wax u gaareen damage, because waa dagaaladu waxay ka mid yihiin waxyaabaha dadka maskaxda damageka ama waxa aan harin ku reeba. Haddii aanu qofkaas uusan helin dawo iyo xanaaneyn iyo in uu hiilgaroobo, runtii wixii hore uu iloobo, uu dego, uu nasto qofka. Tan kale waxaan isleeyahay labaad, dadkan waa dadkii soo tahriibay oo saxaraha soo maray, oo waxaa lagu leeyahay Libiya iyo hoog iyo ba iyo maxaan ku raha Suudaan iyo Etoobiya iyo Eritrea iyo dhul oo dhan, Talyaaniga iyo waxaa la yiri dhul oo dhan soo jiiray oo Yurub haafkeeda oo dhan soo maray. Qaar Faransa xataa ka yimi baa joogaa lagu leeyahay, Jarmalka soo galay. Qaar waxaa jira, maxaan ku irahdaa, wadamo kale Talyaaniga ka yimi, Maalta iyo Talyaani iyo halkaas soo maray. Marka dhibaatadii saxaraha, dhibtii ay nimankii Liibiyaanka ee cunsuriyaashaha ay dhalinyarada Soomaaliyeed ugu soo geysteen, inay dhibaatadaas hayso laga yaabe oo dhibtaasu ay wax gaarsiisay, damage ay gaarsiisay maskaxiyan iyo qalbiyan. Marka waxyaabo badan oo dhibaato ah waxaa jira dhalinyarada haysata. Tan kale, dhalinyarada Jarmalka joogta waxaa la yiri intooda badan sharci ma laha, sharcigaa laga raajiyey. Midda kale waxaa weye dadkan waa dad ka yimi dhulkoodii hooyo, waa dad ka yimi waalidiintood kasoo hoos baxay badanaa oo aan weligoodba allahood ma aragtay aan biilal bixin, aan waxyaabo badan oo dhulkan ka jira oo aanay weligood la kulmin, aanay arag. Sida dadka qofka waxaa laga rabaa qofkii koronto gurigiisa uu ay tahay wuxuu bixinayaa korontadii. Qofkii gurigiisu gaas yahayna korontadii qasab wuu bixinayaa, gaaskiina wuu bixinayaa, laba biilo halkaa bixinaya. Kiradii buu bixinayaa oo aada u tiro badan. Wuxuu bixinayaa qashinkii, council tax, wuxuu bixinayaa taleefankiisi gacanta biilkaysi, wuxuu bixinayaa biilkii taleefanka guriga.
Wuxuu bixinayaa biyihii, wuxuu bixinayaa travelkiisii, ma aragtay, basaska wixii lagu raacaya, hadduu bas uu raacayo, tareenkiibu ama bixinayaa hadduu tareen raacayo. Wuxuu bixinayaa haddii kale hadduu gaari leeyahay, wuxuu bixinayaa mar walba oilkii lagu shubayay gaariga. Marka runtii waxaa weeye dhibtuma yara. Marka dhulkii oo qabow oo cimiladii aanay kusoo dhaweyneyn oo ayba kula dagaalamayso cimiladu, oo maxaan ku irahdaa, qabowgaas, xilliga qabowga uu imanayo mugdi. Mugdigana runtii wuxuu leeyahay xilliyada winterka dadka wadamadan jooga qabowga, xilliyada qaboobaha runtii maskixiyan ayay wax u noqdaan. Waxaa keenaya guriga badanaa lagu jiraa, ama haddaa shaqada aadid adoo cararayo qarqarayaad soo gelaysaa gurigii oo aad kusoo cararaysaa, halkaasaad, maxaan ku irahdaa, isku kululeynaysaa, joogaysaa, aadan baxaynin, cunooyin isku kululeynaysaa, karsanaysaa. Tan kale, xilliga winterka cuntadaa badan, dadku way naaxnaaxaan, waayo guriga joogistiisa, shaqada guriga, dalaq dalaq, waxaa dalaq shaqada iyo dalaq gurigi, wax kale ma laha. Dad gym iyo aado way jiraan, laakiinse ma badna. Gymku waa lacag badan laftarkiisa. Wuxuu u baahan yahay haddaad isku soo qorto inaad lacag bixiso. Wax walba waa lacag, meel walba waa lacag. Haddana wadanka, wadamadan hadeer aan joogno, wax walba qaali bay noqdeen, sidii hore ma aha. Wax walba cirkaasa isku shareereen. Cunadii waa qaaliyowday, gaaskii waaba lamaba taaban karo, waaba kan ugu daran. Korontadu waa qaali, biyuhu waa qaali, wax walba waa qaali. Dharkii baa qaaliyoobay, dhaxanta, koodharkii waaweynaa, gloves baa lagaa rabaa dhaxanta kaa celinaa. Dad baa laba laba gloves xirta, dad waxaanu naqaanaa saddex socks xirta, saddex sharabaado, kaba waaweyn oo dhexda gudaha ku leh dhogor ama timo ama ku leh, maxaan ku dhahdaa, duf, cid waliba say u taqaano, koofiyado hoosta ku leh timo iyo dhogor iyo duf, maxaan ku irahdaa, gloves hoosta duf iyo dhogor iyo timo ku leh. Waxaan ku leeyahay qaar baa laba laba gloves xirta, scarf baa xiranaysaa qoorta ilaa kalxanta ilaa iyo garka hoostiisa, scarf baad isku duubaysaa. Waxaa jira geed kaloo weyn oo isna qabowga celiyo, dhagaha la gashado. War funaanado dhaxan ayaa jira, funaanad weyn oo dhaxan oo culus, tu kaloo kasii hooseyso oo, maxaan ku irahdaa, ishag, jumper kasii hooseysa, T-shirt kasii hooseysa. Adigu hoosta laba surwaal dad gashtaan aqaanaa oo dhaxameed. Marka waxaasoo dhan waa lacag, waa lagaa rabaa inaad sanad kasta gadato. Xilli waxaa jira dabayl oo dharka dabaysha isagana inaad gadatid ah. Xilli waxaa jira roob oo jaakada roobka iyo kabaha roobka iyo dalado inaad gadatid la rabo. Waxaa jira xilligii summerka oo isaguna iska yar xilliga kulaylaha, oo haddana aada u baahan tahay inaad dhar xarago oo qurux badan aada xirato. Oo waxaa weeye kabo summer baa jira oo xilliga kulaylaha la gashado. War waxaasoo dhan ayaa lagaa rabaa, bustaa lagaa rabaa. Qaar dad baan aqaanaa bustayaal 12 kiilo ah culayskooda huwada, ama laba laba buste, saddex saddex, kuwaa intay qaarna gogladaan, laba kalena dusha iska saara, heatkina iyo sii shidan yahay. Marka waxaas oo waxaa jira tiro badan. Raashinka inaad isku kululeysaad u baahanta, raashin badan inaad soo gadato xilliga winterka, hilib badan, raashin badan oo fuula caloosha ku tiirisid oo kulayl iyo, maxaan ku dhaha, energy ku gelinaya oo warm dareemayso. Shaah waa badan yahay, kulayl inaad isku kululeyso ood cabto. Dadka cidabta daran ee qurunka ana qamra bay isku kululeeyaan sida gaalada oo kale. Waxaa jira, maxaan ku irahdaa, isheeg, biilal badan oo la bixinayo. Reerkii Soomaaliya waa ku sugayaan, waxaa ku sugan tahay ma oga.
Waxaa jira xilli wadamadan waxaa weeye aan joogno, saa u shaqaynaysid shaqada markii oo ay kaa dhamaato agreementiga, heshiiska shaqada ama shaqada xilligeeda ay kaa dhamaato aada saxiixday, markuu kaa dhamaado haddaan lagugu kordhin shaqada, markay kaa istaagto, waxaad noqonaysaa sidii qof qaxooti oo hadda koow nolosha soo bilaabaya. Wadankan waagaa timi oo kale ayaad soo bilaabaysaa nolosha. Waxaad dalbanaysaa waxyaabo badan oo, maxaan ku rahda, aada awal markaad shaqaynaysa aad adigu iska dabaraysay ayaad xaggii dowladda u doonanaysaa. Fooman baa buuxinaysaa. Foomamkaas waxay qaadanayaan waqti, markay ugu yar tahay 2 bilood ayay qaadanaysaa. Labadaas bilood hedheg iyo wareer ayaa ku imaanaya. Shaqana waad dhanna shaqaad ka raadinaysaa kale, dhanna, maxaan ku irahdaa, biilashii iyo wixii ayaad sii bixinaysaa ilaa lagaaga ogolaado lacagta dambe ama aad shaqo hesho oo Ilaahay kuu soo sahlo. Marka nolosha maalintaa timi dalka aad waagaa timi oo kale ayaa soo bilaabaysa, sababtoo ah waxaa weeye wadamadan way dhib badan yihiin. Wax walba system iyo, maxaan ku irahda, waxaad u maraysaa form inaad buuxisid, inaad xafiisyo tagtid, inaad jarmaadid, inaad socotid. Iska fadhi ma jirto meeshan, fadhi laysuma ogola. Hooyadaa fadhin karta, hooyooyinka waxaa fadhiyi kara ilmaha yaryar haysta oo aan iskuulka gaarin ayaa fadhiyi kara, ama hooyada odaygu u shaqeeyo iyadu iska fadhidaa, caruurtay haynaysa. Laakiin dadka kale waa carar. 6 in the morning waxaa arkaysaa tareeno ayaa lagu boodaya ama basas, qofkaan haysanin gaari. Qofka gaari haystana gaarigiisi ayuu kululeynayaa intuu kaco 5 in the morning, sixna wadadu uu saaran yahay, wuu dhaqaaqaya. Gaariga waa inaad kululeysaa, waa inaad jaftaa, waa inaad xoqdaa, daaqadaha ka xoqdaa barafka. So difficult. Marka intaa yaraad sameynaysid, biyo xataa qandacaha ayaa daaqadaha lagu shubaa gaariga daaqadihiisa iyo meesha hore laga arkayo wadada, daaqada bahalka weyn, dhalada weyn. Wallaahi intaas sameynaysid waa dhagaxoobaysaa, banaanka dhagax baa noqonaysaa adoo raran. Barafka ka jaf, ka xaaq, ka biyo kulul ku fur, kici, isku day inaad kicisid. Waxaa jiro bahalo lagu kululeeyo oo lasii geliyo habeenkii. Dadka qaar ma haystaan, meelaha qaar kuma samaysna, waa difficult. Marka noloshu way adag tahay, aada bay u adag tahay. Xilligaas oo kale adoo ku jira oo shaqadina kaa dhamaatay, lacagna aadan haysan, ayaa reerka iska kaa soo wacayaan. Ma yaqaanaan, maxaan ku irahdaa, qofkan waxma haysto. Dibaddaba ma joogtaha, waa dhargsan tahay. Dibaddaba ma joogtaa, lacag baa kaa buuxda. Dibaddaba ma joogtaa, wax la-aan maba noqon kartidba, totally wax maba waayi kartidba. Soo dhiib mahay haddaad tiraad xaasidad baa tahay, mahay haddaad tirahdid cadow baa tahay, mahay haddaad tirahdid beenley baa tahay, mahay haddaad tirahdid beenaalaad tahay, mahay haddaad tidhaahdid waxaa weeye wuu naga qarsanayaa wey, wuu noo diidan yahay, waxbuu noo diidan yahay wey. Waxaa ku sugan tahay Ilaah baa og, adigana ma oga ayagu. Marka dhibteeda leedahay. Marka waxyaabo badan waxaa laga yaabaa dadka qurbaha jooga stresska iyo, maxaan ku iraa, depressionka ku rido. Waxaasoo dhan ayaa kow ka ah mugdigaas, dhaxantaas, qarashka badan, boqolka, maxaan ku irahdaa, jawi ee isbedbedelaya, shaqadii oo kaa dhamaatay oo hadda kow nolosha aada soo bilaabay, sidoo kale qof cusub oo kale hadda Africa laga keena aada noqonaysoo kale, maxaan ku irahdaa, shaqooyinkii aada raadinaysid, maanta dhan jarmaadaysid. Haddii aadan shaqaynayn xataa waxaa lagugu qoraya meel keligaa meel inaad fadhidid lama ogola. Ma shaqaynaysid sooma, cayraa qaadata soo maaha, waxaa lagugu soo qoraya meel unbaa qoorta lagu gelinaya. Waxaa lagu leeyahay halkaas tag, subax walba meel baa aadaysa. Lacagtii yarayd ee cayrta ma bas baad ka raacdaa, ma tareen baad ka raacdaa, ma reerkii soo qaylinaya wax ka siisaa, ma korontaad ku bixisaa, ma gaas baad ku bixisaa, ma kiradii intii lagaa dhiibi maana inta kalaad ku kabtaa, ma cunaad siisataa, ma taleefonaad ku bixisaa, ma dharbaa siisataa, ma kabaa siisataa? So difficult, so difficult.
Aada iyo aad ayay waxay u tahay nolosha dibadaha, qurbaha waa difficult wey, difficult. Tan kale, headache, wallaahi headache baa ka qaadaysa, headache. Africana lagaaga soo qayliyo oo laguu soo gabiyo oo laguu soo geeraaro oo lagu yiraahdo, "Ha hey, waxba nama siinayso, halkanay ka dhacday, halkanay samaysay, kanuu sameeyey." Gabar haddaa tahay iyo wiil haddaa tahayba, way dhib badan tahay. Marka Ilaahay ummadda ha u gargaaro. Ummadan inay xanuunsanayso ma diideysid. Wadamadan xanuunadaa ku badan, annaga keliya ma aha. Soomaali haddaan nahay, dad badan oo dhulalkan u dhasho wada xanuunsan baa buuxa. Maalin hadda, maalin dhexdaas ahayd, waxaan ku arkay wadada gabar dhalinyaro ah oo mixed ah, iska dhal ah, halka dhakada iska garaacay, wacdhe wac. Hadda see u garaacaysa? Xanuun ma xanuunayo miya? Xoog bay u garaacaysaa. Markaasay hadlaysaa, qaylinaysaa. Haddana waa labisan tahay, ma ahan barafuun kasoo uray, qaaliga u yahay carafta, waad yaabaysaa agteed haddaad martid se u labisan tahay, makeupka abkay marsantahay, dharkay marsan xiran tahay, boorsaday wadato, kabay wadato, waad yaabaysaa, waan xanuunsanaysaa. Qaac waa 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 madaxa dhakada sare, dhakada kore iska garaacaysaa, madaxii, maskaxdii. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan ka binsaday, waxaana bismillahi raxmaan raxiim, maxaa helay tolo? Waaba qof labisanoo qurxoon ah. Kasaari dadkan daaway ku shaqeeyaana la yiri. Markay ku kacdo daawadaas unbaa lagu dejiyaa. Waxaa arkaysaa 100 shaqaynaysa oo haddana dawo qaato. Marka Ilaah noo gargaaro annaga intii muslin ah. Ummadda Soomaaliyeedna biilasha ha iska bixiyaan dhalinyarada. Africa keliya ha ka fekerin, biilkaaga ka feker, gurigaaga biilkiisa baxso, biilka lagaa rabo bixi, gaas haddii lagaa rabo, koronto haddii lagaa rabo, biyo haddii lagaa rabo, council tax haddii lagaa rabo, bixi. Maxaa naftaada ha dilin. Maxaa weye, waalidka haddaa xanuunsatay, ayaga laftarkooda faa'iido uguma jirto. Marka waalidka dibadda, maxaan ku rahdaa, Soomaaliya jooga iyo walaalayaasha Soomaaliya joogana, dadka ha u naxariistaan, dadka ha ka daayaan pressureka iyo dhibta iyo culayska ay ku hayaan. Ha fahmaan qofka wax ma haya hadduu dhaho, ha u kaadiyaan, ha sugaan, ha ka sugaan ilaa uu wax ka helayo. Waa waalid, waxba looma diidayo, waa walaal, waxba looma diidana. Marka pressureka laga daaya dadka, insha Allah. Dhalinyaradana biilasha ha iska bixiyaan, yuu ku tiro badanin. Waxaa arkaysaa qof stress ka qaaday oo depression ku dhacay oo biilasha ku bateen, intuu bixin waaye ku bateen, ku bateen. Wadamadaana laysuma naxariisto, cid shilinku siinaysa male, cid wax kaa bixinaysa male. Wuu kugu badanaya, waxaa fuulaya dulsaar, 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 ribo. Marka qofkiina hadhow wuu isla hadlaya, ama waxaa laga yaabaa in maxkamad la geeyo, hadhowtii la xukumoba. Wixii guriga u yaalay, sariirihii iyo fadhiyadii iyo wixii u yaalay guriga dhan waa laga qaadanaya, gaariyaa loo keensana, waa la raranaya, TVyadii, wixii dhan, laptop hadduu haystay, computer hadduu haystay, all waa la qaadanaya, talaajadii, wax kasta. Marka ciyaar ma aha. Ilaaha noo gargaara annaga intii muslin ah. Dhalinyarada Soomaalidna ha isdejiyaan. Balwadda laftirkeedu dadka way waashaa, balwadaha ha iska daayaan. Qof Soomaaliya ka yimi oo ku dhasho oo intaa kusoo lekaad oo balwad ku bilaabayo dibadda, maxay tahay ulajeedadiisu? Muxuu ka faa'iidaya oon weligiis balwad lahayn? Maxay tahay? Waa nolosha adiga isku cadaab wey, sigaad noqonaysaa, maskaxda waad ka waalanaysaa, balwadda maskaxday dishaa. Asalaamu calaykum. Intaasaan ka hadlaaya, waan ku badiyay hadalka.